Gaari Cabdi Bilaa oo ay saarnaayeen ciidamada xasilinta caasimadda ee Boolis Militari ayaa xalay waxaa qarax lagula eegtay isgooska deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Gaarigan ayaa la tilmaamay in qaraxa markii wareerayay uu marayay agagaarka isgooska deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay qaraxaas ayaa la tilmaamay in keliya uu yahay dhaawac soo gaaray askartii saarnaa gaarigaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab qoraal ka soo baxay waxay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxa lala beegsaday ciidamada xasilinta ee Boolis Militaria, waxayna tilmaameen in gaarigan uu marayay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Al-Shabaab qoraalkooda waxay ku tilmaameen in gaarigaasi ay ku dhaawacmeen laba askari. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay tilmaameen in qarax la beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala isgooska deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin kama aysan bixin weeraradan qaraxyada ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen duleedka Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha. Al-Shabaab ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay la kulmayeen culeyse kaga imaanaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, taasi oo yareysay in Al-Shabaab ee gudaha Muqdisho ay ka geystaan falalkii amni dare ee hore uga geysan jireen caasimadda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.